Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabta. Xalqadiina aad moodo xilligeedii inay xoogaa ka yara dib dhacday, laakiin ilaa hadda xilligeedii lagu jiro. Xalqadan waxaan si guud ugu hambalyanayaa bulshada Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guud ahaanba bulshada Somaliland doorashadii sharafta iyo karaamada iyo quruxda lahayd ee ay qabteen, ee magaceena iyo maamuuskeena kor u qaaday, ee indhaha caalamka mar kale sida wanaagsan inoogu soo jeedisay. Xalqadan waxaan madaxweynaha bartan u marinayaa dardaaran 14 tala ah, 14 qodob oo aynu madaxweynaha uga fadhina ah, maadaama aynu isbeddel u ololeynay, maadaama aynu isbeddel doonaynay, maadaama madaxweynaha waxaynu ku dooranay ahayd barta lagu jiro in ummadda inta laga soo dhaqaajiyo horena loo sii wado, wixii xumaadayna la hagaajiyo. Lix fariimoodna shacabkan uga diraya. Qodobka koowaad ee aan madaxweynaha kula talinayo ama dardaaranka koowaad aan madaxweynaha bartan u marinayaa, mudane madaxweyne, buugga ninka la yidhaahdo Nicola Machiavelli ee Wabar, ee ninka loo yaqaano shaydaanka siyaasadda, wuxuu odhanayaa: marka hogaamiye la qiimeynayo, hogaamiyaha waxaa laga qiimeeyaa ragga ku xeeran ee uu xilalka u dhiibay la shaqaynaya nooca yihiin. Ragga kugu xeeran ayaa, mudane madaxweyne, lagaa qiimeynaya ee rakaabku yaanu kaa xumaanin. Rakaab adigana magacaaga meel gaadhsiiya, iyaguna magacooda iyo maamuuskooda dhista, ummadana jiheeya oo ummadda haga oo ummadda waxqaba tusa oo ummadda deynay dowladdu yihiin tusa, mudane madaxweyne, yeelo. Haddii laakiin rakaabku kaa xumaado, isbeddel kasta oo aad doonaysay, niyad kasta oo wanaagsan oo aad lahayd, wax kasta oo wanaagsan aad lahayd ka dhabee, cididaada calooshaada ku jabaysa. Hogaamiyahana mar walba waxaa laga qiimeeyaa rakaabkiisa. Mudane madaxweyne, rakaabkaaga hagaajiso intaad hagaajisan karaysid. Rakaabkaasna kuma hagaajisan kartid, mudane madaxweyne, nuxnuxda iminka soo baxaysay ah in durba lagaa dhammaan layahay oo salaadiintii iyo cuqaashii iyo qof kasta oo maalin xisbiga Waddani erey usoo yidhi uu kugu dul wareegayo, kuma dhisaysid rag kugu xeeran oo rakaab wanaagsan ahoo ummadana u adeegaya, dowladdaada iyo xukuumaddaadana magacaaga iyo maamuuskooda kor u qaadaya. Mudane madaxweyne, intaasoo sanood baad siyaasaddii iyo kusoo dhex jirtay iyo oo dowlad isu diyaarinaysay. Kartidaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada iyo diblomaasinimadadaad siyaasadda u leedahay ku xulo rakaab magacaagana kor u qaada, kad waddankeenana kor u qaada, ummadeenana wax qaba tusa. Rakaabku waa meesha koobaad lagaa qiimeynayo. Qodobka labaad ee aan madaxweynaha kula dardaarmaya waxa weeyaan, mudane madaxweyne, far keliya fool ma dhaqdo. Siyaasadda sideenna dimuqraadiyadda ahna xildaadejintu qayb aasaasiya bay ka tahay. Xildaadejintu qayb aasaasiya ayay ka tahay, mudane madaxweyne, ee wax walba halka uu xadhigoodu ka unkamo ee ka tidcamo ee ka soohmo adigu hay, laakiin ilaa iyo fulintooda adigu gacantaa ku hayn. Marka waddanku waddan dimuqraadiya yahay ee hoggaan iyo madaxweyne iyo nidaam lasoo doorto, in madaxweynuhu uu xilka isdhaafiyo, xilka uu daadejiyaa, isaga dantiisa ku jirta intaan danta ummadda iyo danta dadka kale iyo shaqada soconaysa iyo waxanba laysla gaadhin. Limaada? Lianna marka madaxweynihii wax walba isagu uu gacanta ku hayo, waxbarashadu markay xumaatay isaga wax ka xumaadana isagaa lagu caayaya, iskuulka meel ka dilaacay isagaa lagu caayaya, lagu qabsanaya, waayo dadkii cid kale ma arkayaan, madaxweyne baa meel walba dhex hordaya, qoyska biyuhu ka go-an isagay qabsanayaan, far kasta oo waddanka xumaatay isagaa la qabsanaya. Laakiin madaxweynuhu hadduu isaguna madaxweynihii noqdo, xadhigga bulshada iyo waxqabadyadu halkay ka tidcamayaan ama ka soohmayaan ka unkamayaan uu gacanta ku hayo, fulinta iyo soohidda xadhiggana uu xildaadejin sameeyo, oo wasiiradan, ilan wasiiradani meesha umay soo lacag doonaninuune, wasiiradani meesha waxu yimaadeen inay shaqeeyaan, oo wasiiradan wasiirka waxbarashada wahaa inta loo dhiibo ajandi iyo qorshe lagula xisaabtamo, dabeetana mujtamacu ay ogaadaan cidda waxbarashada mas-uulka ka ahi madaxweynaha ka sokow inay tahay wasiirka waxbarashada. Wixii waxbarashada ka xumaada wasiirka waxbarashada lagu canaananaya, wixii caafimaadka xumaada wasiirka caafimaadka lagu canaananaya, wixii saxaafadda ka xumaada wasiirka saxaafadda lagu canaananaya. Laakiin marka meel walba madaxweynihii uu dhex hordayo, meel walba madaxweynihii uu taagan yahay, meel walba madaxweynihii uu gacan kula jiro, yaa lagu canaananaya? Wax walba madaxweynaha canaantooda ku dhacaysa. Madaxweynihiina lug laan isu gaari maayaan. Limaada? Lianna waa nin qayb uu shaqooyin qayb ka mid uu psycholojiyadooda leeyahay iyo shaqooyin aanu lahayn ba isku dhex wada. Shaqooyin uu qayb ka mid ah psycholojiyadooda iyo dabcigooda leeyahay si wacan u fahansan ka midho dhalin karayo, iyo qayb aan dabcigiisa ahayn ahayd inuu isdhaafiyo, cid waxaan aqoon u leh intuu farta ka saaro isaguna uu dusha ka maamulo ayuu isku wada hayaa. Waata la yidhaahdo ninka laba bakaylo wada eriyada midna ma qabto.
Haddaad saad mar qura laba bakaylo wada liifoo wada joogo oo wada ugaadhso, midna qaban maysid. Madaxdeennana mushkiladaas way ku dhacdaa, madaxda Soomaalida guud ahaantooda, in madaxweynuhu isku dayo wax walba inuu isagu gacanta ku dhigo, deetna wax walba uu seego. Halka taa cagsigeeda madaxweynaha doonaya magaciisa iyo maamuuskiisuna inuu meel gaadho, isaguna magac iyo karaamiyo maamuus uu ka tagaa, uu sameeyey xildaadejin. Hebelow, waxaasaa lagu yigmaday, shaqadaa ka soo baxa. Laga yaaba madaxweynuhu laba, saddex, afar, shan qodob oo uu isagu khibradooda leeyahay si wacan fahansan yahay inuu gacanta ku dhigo, isagu toosu maamulo, aanu cidna u daba fadhiisan. Laakiin mawaadiicda kale suuragal maaha hal mar inaad dhaqaaliyahan iyo nin militariya oo arrimihii ciidanka iyo caafimaadkii oo doctora iyo waxbarashadii oo hanaankii waxbarashadii manhajkii ku takhasusay, afarta inaad hal mara perfect ka ahaataa suuragal maaha. Waa inaad laba ka mida ugu badnaan aad perfect ku ahaataa, oo labada adigu aad maamusha, laakiin inta kale aad dad kale u dhibtaa, gacanta ka saartaa. Xildaadejintu aad bay muhiim ugu tahay nidaamyada dimuqraadiga. Mudane madaxweyne, adigana Cabdiraxmaanow, si gaara bay xildaadejintu muhiim kuugu tahay. Haddii kale kaba kuleel baad qaadaysaa, waxna qaban maysid, annagana waqtigaad naga luminaysaa. Dhalinyaradii kuu codaysa ee kuu soo ololeyseen, anigu ka midka ahaa ee lahaa war isbeddel baynu doonaynaana, waa niyad jabayaan. Xataa ereyga isbeddel bay nacayaan, ereyga isbeddel ayay nacayaan. Qodobka saddexaad, mudane madaxweyne, labada qodob ee ugu waaweyn ee dhallinyaradayadii isbedel doonka ahayd aanu kaaga fadhinaa, dhallinyaradii isbedel doonka ahayd oo kuu ololeynaysa ee kuu codaysay ee adigoon aqoonin meelaha ka qaylinaysa lahaa war isbedelkaa soo raaca, labada qodob ee asaasiga aanu kaaga fadhinaa waxa weeyaan: kow, waddankeena Somaliland xaaladiisii madaniga ahayd ee rayidka ahayd inuu dib ugu laabto, oo xaaladan ciidannimada iyo sirdoonkan meel badan meelo badan gacmaha kula jira iyo dagaaladan iyo waxan iyo buuqan uu ka baxo, oo xaaladiisii madaniga ahayd waddanku uu ku laabto, bulshadu bulsho rayid oo madaniya ay ahaato. Kow, taasna waxaan filaya inaanay kugu adkaynoo adigaa nin madaniya ah. Qodobka labaad ee mudane madaxweyne aanu kaaga fadhinaa waxa weeyaan, sida adigaba aad ku faantee faanka ku ah, laakiin in badanoo bulshada Somaliland oo raggaad siyaasadda isku hayseenhay ay dhaliisha kaaga dhigayeen ee aad ku faanaysay weligaa inaadan xabad ridin, aniga agteeda faan bay uga muuqataa. Markii Soomaaliya isku burburaysay, mid xaqliya mid laga gardaran yahayba, ninka intuu ka dhowrsaday yidhi war mar haddii aan dhiigu saamun meesha ku daadanayo, anigu diblomaasiyadeedii iyo badahagaas kaga jiraya, markii hore military maan ahayn, aniga sharaf iyo karaama ila muuqata markay gaadhada in xaqa la difaaca mooyaane. Mudan madaxweyne, caqliyadan SNM ee dagaalkii 1982-kii ay gashay ku jirta ee aad mooddo Somaliland gebigeedaba in loo dhisay in Xamar lagula ficiltamo, caqliyadaasi inay meesha ka baxdaanu kaaga fadhina. Somaliland shalay baanu halkan marnay iyo shalay baanu dagaalanay iyo shalay baanu sida nidhi iyo tagtadii la nool intaynu soo dhaafno, Somaliland xaadirkeedana fahansan, mustaqbalkana wax kaga tala gasho meel u sii socota inaad noo horseedaa baanu kaaga fadhinaa. Somalilandta noocaasna lama gaadhayo. Beri baa kaana iyaga cararayo, beri baa xabad agteeda ku dhacday, beri baa shaarkayga xabadi ka dhex baxday inta lagu faanayo ilaa hadda ay faan keeno. Waa faan, ma diidayo, waa faan. Aniga bahaysanan baa 100 jeer aan idiin sheegay, isna ma diidani, laakiin waxaan diidanay ilaa iyo hadda dee rag 82-kii dhintay inay maanta nolosha igu taliyaan, iyagoo 82-kii dhintay 40 sano ka hor dhintay. Mudane madaxweyne, mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jiraa Somaliland caqliyadeeda iyo mentalitygeeda iyo fikirka bulshadeedu ay soo dhaaftay shalay baana lalaayey, shalay baanu waxlaynay, shalay baanu sidan ahay, shalay, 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 oo maanta iyo berri ay timaado. Maanta iyo berri si ay u timaadona waa in caqliyadda dagaalka ku jirta laga takhalusaa. Soomaaliya xifaaltan siyaasadeed baa inaga dhexeeya, waa sax. Muqdisho xifaaltan siyaasadeed baa inaga dhexeeya, waa sax. Ka bixi mayna dhufayskeenna, laakiin haddana yaanu noqon dhufayskii dhufaysaad muddo Somaliland gebigeedaba in loo sameeyey in Muqdisho qura lagula ficiltamo. Somaliland hankeedu halkaa dhaafa. Mudane madaxweyne, qodobka madanigana waa kaaga fadhinaa in siyaasaddii madaniga ahayd waddanku uu dib ugu noqdo, madaxweyne caadi oo madani oo dimuqraadi oo rayid oo diblomaasiya aad noqoto. Dardaaranka afraad, mudane madaxweyne, aqoonsiga Somaliland raadinayso, san anigu aaminsanahay, aqoonsiga Somaliland raadinayso aasaaskiisu waa Muqdisho iyo bulshada walaalaheena Soomaaliyeed. Utinta barta uu ka guntamayo ictiraafka iyo aqoonsigaynu raadinaynaa waa magaalada Muqdisho la yidhahda. Inagu markii hore deenu dowladeennii farta ka saarnay ku tuurnay, innagaad mooday dowladda inaynu ka cararaynay. Iminka dhalinyaradu yidhahdaan wejigaaga qofka yara foosha wejigaaga intaad luuq dhigta kaga carar ama qof u dhiibo ku inkire. Nimanka intaynu dowladdii dhammayd u dhiibanay aynu faraha uga qaadnay ayaa mudane madaxweyne aqoonsigeena iyo ictiraafkeena beyskiisa iyo aasaaskiisu u yahay. Mar haddii ay sidaa tahay, ra'yul caamka Ictiraafkeenna ama aqoonsi raadinteenna ama ictiraafkeenna aynu ku doonaynaa qeyb weyn waxaa ka ah bulshada koonfureed inay ku qancaan ama ugu yaraan ay laabteenu sii daayaan. Yacni aqoonsigeenna bayskiisu waa Muqdisho. Hadday maanta hadda Muqdisho nimankan waan sii daayey, hadeeg hadday nimankan waan sii daayey, cidina haysanaysa adduunka Ilahay ma jirto. Waa ognahay taa, waa inaga wadahadallada wadna ee intaasee dee ilaa 2012-ka filaya mise meelahaasay wadahadalladu soo bilaabmeen. Mar haddii ay sidaa tahay, ra'yul caamka iyo aragtida guud ee bulshada ee aqoonsi raadinteenna waxa bays u ah oo qeyb weyn oo laxaadle ka ah bulshada koonfureed ee Soomaaliyeed aynu wax wada lahaan jirnay ee aanu ku kala baxnay iminka. Haddii si kastoo aynu dowladdooda siyaasadahaan isugu haysano, siyaasad ahaan loo ficiltamayo, laakiin haddana rayid ahaan, ka bulsho ahaan, dad iska degan, qabow, qalbi yaroo iska yaraa dixiina, qalbi yaro daadaxale, layska masmaslaxan karayo weeyaan bulshada koonfureed. Bulshada koonfureed raayul caamkaas waxaan u arkaa waa la isdacaayadeynaya, waa la kaftamaya, qadad weyn iyo qowdhan baa la isugu yeedhaya, boqolaal magac baa la isu bixinaya, laakiin waxaasi kaftanka dhalinyarada iyo bulshada ka dhexaysa ha ahaato. Ka dowlad ahaan, ka dowladda, ka xisbul xaakim wadani ahaan, si kastaba ha laydinku dacaayadeeyo, Soomaali bay soo dhaweysanayaane. Haddii inaan Soomaali soo dhaweysan, Yuhuud baynu soo dhaweysanaa, yaynu soo Xabashi baynu soo dhaweysanaa. Soomaalidu waa kuwa wax iskaga kala xidhan yihiin adduun iyo aakhiraba. Ictiraafkaynu raadinayno dee Muqdisho yaalla, Ilaahay adduunka kale inoogaga soo furfuro oo dowlad weyne nagaga fujisa mooyaane. Sida aawadeed, mudane madaxweyne, inagoon qodobka siyaasiga bartiisa uga soo dhaqaaqaynin, inagoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka dambaysa iman doontaan meesha isku soo gaari doontaanba bartooda aynaan uga soo dhaqaaqayn qodobkeena siyaasiga, inagoo si walba uga adkaysanayna, haddana waxaan si walba u arkaa ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland tallaabooyinka wanaagsan ee loo qaadi karo inay kow ka tahay kasbashada raayul caamka bulshada Soomaalida ah. Muddo yar ka hor Soomaalida oo dhan bayna ammaanaysay lahayd nimankaasi waddan bay dhisteen, waa kan waddankoodii horumar bay, doorashooyin bay geliyeen, kanay samaynayaan, kanay samaynayaan. Soomaalida oo dhan bayna majeeranaysay, waa layna majeeranay. Maantana Soomaalida o dhan farfaraa ka dheeraatay baynu aragtaa mushkiladaas inay meesha ka baxdo oo noloshii rayidka ahayd ee bulshada caadiga ahayd ee bulshadu ay wada noolayd ay soo laabato. Waxaan u arkaa in raayul caamka ictiraaf raadinteenna ay lafdhabar u tahay. Mudane madaxweyne, innagu waxaynu doonaynaa Somaliland iyaduna heshiisa, Soomaalida kalena la heshiisa, adduunka kalena la heshiisa. Waan ka gudbayaa qodobka shanaad ee madaxweynaha kula dardaarmayo. Mudane madaxweyne, adduunkana aynu joogno guudkiisa cidina dagaal dhulkeeda ka dhacaya kuma horumarto. Dagaalka qura adduunka maanta lagu horumaraa waa dagaalka la yihahdo alxarbu bilwakaala ee waddankaagu uu waddan kale ka dhex gelayo. Maraykankaana systemka adeegsada, oo iminka Maraykanku markuu doonayo inuu Ciraaq shidaalkeeda qaato, Ciraaq uu imanaya, dagaal buu gelinayaa, isaga waxarikaaf qurmi mayso, geed ka go'i maayo, caleen ka go'i mayso, Ciraaq baa burburaysa, dahabkeeda iyo lacagteeda iyo shidaalkeedana wuu daldalanaya. Laakiin dagaalkuba haddii dhulkaaga uu ka dhacayo, walow taakana Allah ka yeela dhulkaaga, hadduu dagaalku dhulkaaga ka dhacayo, ma jiro cid dagaal dhulkeeda ku dhacay ka dhacay dhulkeeda dhexdiisa ka dhacaya adduunka ku horumarta. Mudane madaxweyne, inaguna awoodaynu dagaallo horle ku galaba ma hayno. Waa istinsaaf, waa usmiirad, waa dhigmiirad weeyaan dagaaladu. Mudane madaxweyne, wax kastoo aynu 30-kaa sano soo dhisaynay oo dhaqaale ah, oo hub ah, oo ciidan ah, oo sumcad ah, sumcad innaga sumcaddu, mudane madaxweyne, qodob asaasiya bay inoo tahay haddaynu nahay reer Somaliland. Limaada? Laana adduunka ictiraaf baynu ka doonaynaa. Dowladda ictiraaf haysato waxay doonto sameynaysa ma nihin. Maadaama aynu ictiraaf doonayno, shaambad kasta oo xun oo Somaliland ku dhacda oo dhiig ku daataa waa su-aal mustaqbalka inoo taalo. Maalinka miiska Qaramada Midoobey la fadhiista layihahdo waa laydin aqoonsanaya, laakiin idinkoo laydin aqoonsan baa tan iyo tan iyo tan iyo tan samaysan layna soo hordhigo, waxaynu ku jawaabno aynu waayeyno. Sidaa wedeed sumcaddu qodob asaasiya bay inoo taho, dhaqaalaha inooga muhiimsan. Sumcaddu dhaqaalaha waa inooga muhiimsantay. Marka mudane madaxweyne, inagu maanta dagaallo horle uma baahnin. Adduunkana ma jiro waddan dagaal dhulkiisa dhexdiisa ka dhacayo ku horumaraa. Dhiigga daadanayana, mudane madaxweyne, waa kii bulshadii lagu dhaariyey inaad dantooda ka shaqaynayso. Haddii dagaallo cusub ay dhacaan oo ciidan beeleedyada maanta la sameeyey halkaa hubkoodii iyo wuxoodii haystaa ay dagaal cusub bilaabaan, dhiigga daadanaya waa bulshadii laguu dhaariyey inaad dantooda ka shaqaynayso. Mudane madaxweyne, nabadda aad ku suntan tahay ee aadan reeraha dagaal ahayn soo dabaal. Nabaddaad ku suntan tahay aadan reeraha dagaal ahayn dib u soo dabaalo, dadka walaaleeye, adigana Ilaahay kaa dhiga baanu ku leenahay. Mudane madaxweyne, ilaa kuwa dhabaradayada ku jira ayaa abaal kugu haynaya hadda tallaabadaa qaato. Marka mudane madaxweyne, dagaalkaas iyadana qodobkaasaan kaa leeyahay.
Adiguna waa ku baraarugsan tahay oo waan ogahay ragga kuga xiran waa ku baraarugsan yihiin, laakiin jas xasuusinayga ahaato. Mudane madaxweyne, ma jirto adduunka cid dagaal gurigeeda ka dhacaysa ku horumartaa. Dadkay saleynayaan waa dadkaagii, cadow inagu soo duulay maaha, waa dadkii lagu dhaariyey. Wax horumaro gaaro inuu xataa maanta haddii la odhan lahaa gobolka Laascaanood ee lala dagaalamaye waa kan een ciidamadii joogaan, ceel shidaal baa laga qodayaa oo laga qaadayaa, waxaan kalaa dahab baa meesha laga helay, xataa macnay ahaan lahayd, macnay xataa ahaan lahayd. Laakiin meel boodhana waa isriyanaa, inaguna waa dhimanaa, shacabkeeni kale Dhulbahansana waa dhintaa, iyo nimankaynu tolkahayna dhulkaynu wada lahayn. Yaa faa'iiday lahaa hadda? Dhallinyaradeenni baynu aakhiro wada dirnay, ubadkeenni baynu wada agoomaynay, hooyooyinkeen baynu goblaminay. Ma garanaya malaa dagaalka marka laga fikirayo malaa lagama fikiro hooyooyinka goblamaya iyo ubadka agoomoobaya, cuqdadaha la koraya lagama fikira baan malaynaya. Mudan madaxweyne, qodobka waa kaaga fadhina. Qodobka xiga ee lixaad oo ah qodob xasaasiya, qadiyadda Laascaanood. Mudane madaxweyne, qadiyadda Laascaanood iyo nimanka Dhulbahantay ee tolkeena waa laba mawduuc oo aanay ahayn in la isu afduubo, ay tahay in la kala qaado. Laba mawduuc aanay ahayn in la isu afduubo, laakiin dadku ay isu afduubaan. Mudane madaxweyne, midi waa nabadda in lasoo dabaalo, nabadda in lasoo dabaalo oo dadku siday u wada noolaayeen ay u wada noolaadaan. Raggaas labada dacalba muddada sanadka ka badan iskaga xidhanna la kala furto oo maxaabiista lala kala wareego, reerahoodii, ubadkoodii iyo carruurahoodiina ay u laabtaan. Midna waa Somalilandnimadii. Mudane madaxweyne, markaan leeyahay waa laba arrin oo isa saaran, labada arrin yaa shardi laysaga dhigin baan qabaa. In nabad la helo oo dadku ay noolaadaan oo nafaha dadka la badbaadiyo oo dadku reer miyiga ah ee hubka la isugu dhiibay maalin walba meel iskaga soo baxaya isku dilayaan isu gelaynin, in horta la nabdiyo oo la nabadeeyo oo wax waliba ay sidii caadiga ah ku noqdaan, iyo Somalilandnimadii yaan shardi laysaga dhigin. Waxaynu ku khasaara mooyaane waxba ku heli mayno. In maxaabiista lala kala wareego, ciidamadana sor fadhiya la kala qaado, labada beelood ee xurgufuu kala gaadheen, Habar Jecel iyo Dhulbahante ee intii dagaalka ka dambeysay dagaalkii Somaliland xurgufaa weyne kala gaadheen, la nabdaadiyo oo la nabadeeyo oo gacmaha la isu saaro, waa qodob aasaasi iyadoo halkaa inoo dhig. Qodobkaas hal waxbaan mudane madaxweyne ku daraya. Dadku shacabkaahi way ismaagayaan, way iscaayayaan, way isaflagaadinayaan, waxay doonaan bay isu qorayaan. Shacabna shacab kama xanaaqo, shacabna shacab kama xanaaqo. Mudane madaxweyne, laakiin Somaliland waxaa sumcad darro iyo meelka dhac ku ah oo dagaalka Laascaanood sumcad darrooyinka kala soo gudboonaaday ka mid a, oo ilaa hadda socda, oo ilaa hadda aanan arag xubin dowladeenna iyo xubin siyaasiya iyo xubin baarlamaana iyo xubin ciidan ahoo ka hadlaya mowduuca, in askari ciidanka qaranka ah, calankii qaranka ku labisan, hubkii sita, askari si walba u diyaarsanahi, intuu kamarad soo qabsado iska duubo, ama ciidankii dhex jooga, ama magaalooyinka nimankaa Dhulbahanta leeyihin dhex jooga, ama dagaalkii xabad dhacaysaha dhex jooga, ee uu halkaa isagoo af qabiil cay iyo aflagaado nimankaa Dhulbahante ka dhan ah kasoo shubaya, Somalilandna ammaanaya, isagoo ciidankii qaranka ah oo qorigan uu sita rasaas ku jirta cashuurta lacagta lagu iibiyey qayb ka mid ay tahay cashuurtii dadka Laascaanood laga qaaday, oo Laascaanood aynu inagu u aragno, bulshadeenii Somaliland aynu u aragno, inaan military intuu halkaas soo taago ama inaan askari oo ciidankii uu ka aflagaadoodaa, karaamo dhac iyo sumcad dhac bay nidaamka dowladnimo ee Somaliland ku tahay. Shacab lama kantarooli karo, shacabku waxay doonaan bay ku hadlayaan, waxay doonaan bay odhanayaan. Laakiin mudane madaxweyne, tallaabadaas ciidanka inaad sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato ayaanu kaaga filinaa. Limaada? Lianna askarigani qorigiina waa sitaa, askari Somalilandna waa ku suntan yahay, ninkii Dhulbaantana oo hor fadhiya wuxuu leeyahay Dhulbahantan laynanayo, Dhulbahantan sidaan odhanaya, waa xasuuqaynaa iyo huwan baanu halkan sidan eriyan. Afkiisa maaha, isagu waa askari. Askarigu amar buu qaataa, amarkaa qaada, meesha aad, meesha aad, waa sumcaddii iyo haybadii dowladda weeyaan. Tallaabadaasi waa mid ka mid a waxyaabaha nimanka Dhulbahantana aadka uga sii fogeynaya Somaliland. Ma shacabkii hayscaayana, ma shacabkii baa loo dulqaataa, mise waxaa loo dulqaataa militarigii iyo ciidankii qaranka ee dowladda ciidanka u ahaa? Xataa haddii cudurdaar laga dhigan lahaa, iyagaba kuwa ciidanka u ahay way soo caayaan oo Somalilandtay soo caayaan. De haddii aynu saa samayno, waxaan filaya inaynu malaa SSC Khaatumo inagu aqoonsanayba federaalka ka hor. Haddii noqotay inamadooda iyagaba tuutaa sitaa Somaliland soo caayay iyo shacabkeeda, inaguna kuweena tuutaa sitaa u jawaabaya, dee Khaatumo innaga aqoonsanayna intaana federaalkuba aqoonsan. Mudan madaxweyne, dhaqan xumooyinkaasoo dhan inaad si deg dega wax uga qabataa baanu kaa filayna.
Qodobka xiga ee qodobkan ka midka ah laga qadiyadda Lascaanood yaan la isu saarin. Somalilandnimada markaan u imaado, mudane madaxweyne, nimankaas qodobka Somalilandnimada markay noqoto waxbaynu wada lahayn. Tagrifal dhankeenna abaa dhacay, isdhegasho dhankeenna abaa wax xumaysay. Innagaa wax badan oo ay ahayd in wax laga qabto gacmaha iyo indhahaba ka laabanay. Ciladu xaggeena ka timi, mudane madaxweyne. Waxba faahfaahin maayo, dee wax walba xaalkooda war haysa. Mudane madaxweyne, Ilaahay iyo aniga iyo adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba way og yihiin oo waynu wada ognahay dhammaantood nimankaas inay nala dagaalameen, inaynu si walba uga cadaadinay oo ay naga gar lahaayeen. Ciddii wixii la doonaha lagu hadlo, Ilaahayna waa og yahay, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, ummadduna waa ogtahay nimankaas inaynan si rag ula dhaqmin. Waxaynu wada lahayn oo dhan inaynu dhulka dhignay. Cali Khaliif Galaydh Hargeysa inuu saa wareegaalisanayay waynu wada ogeen. Mudane madaxweyne, dad gobahoo meel yaallo Soomaaliyihina taa ma aqbalayaanoo adiguba maad aqbasheen, aniguna ma aqbaleen. Mudane madaxweyne, waxaan u arkaa qodobka Somalilandnimada iyo nimankaa Dhulbahante jujuub iyo digdig iyo dagaal iyo waxbaanu sidaan odhanayna iyo beri baanu halkan saa wax u jiiri jirnay inaan u baahnayne. Samata bixin wanaagsan iyo siyaasad iyo diblomaasiyad wanaagsan iyo xaalmarin qaran, xaalmarin qaran oo xaalmarin dowladeeda inaynu mawduuca ka muujinno si qodobkii Somalilandnimada ahaa aynu mar labaad dib ugu soo noolayno oo nimankaas aynu dowlad wanaagsan ula samaysano iyo nidaam wanaagsan aynu waxaynan ula wadaagno. Raggeenna labada dacal bay iskaga dhimanayeen, dhiigooda aynu ku kala badbaadino, ubadka agoomoobayana aynu u tudhno, Somaliland la wada leeyahayna sida aynu ku aasaasno. Sidaa aweed baan leeyahay labada qodob yaan la isu afduubin. In horta meesha la nabadeeyo ama xabiistana la kala wareego, ciidan beeleedyadana la kala qaado, meesha nabad lagu wada noolaado, iyo qodobkii Somalilandnimada yaan la isu afduubin labada. Yaan shardi looga dhigin si nabad loo noqdo in Dhulbahanta Somaliland ay aqbalaan, yaan shardi looga dhigin. Nimankaasina dagaalkay nala galeen dee way nagaga saxsanaayeen oo waynu ka garbixi weyne. Ee hadda aynu ka garbaxno, caano qubtay dabadood la qabaye. Mudan madaxweyne, hadda nimanka aynu ka garbaxno. Qodobka toddobaad, mudane madaxweyne, Somaliland waxaad ku soo aaday marxalad adduunka oo dhan uu kala guur ka dhacayo, adduunka oo dhan baa kala guur ka dhacaya. Siyaasaddeena arrimaha dibadduna in badan bay fadhiid ahayd. Dardargelin habsocodka caalamka lala soconayo ayaanu kaaga fadhinaa, mudane madaxweyne. Dhallinyaradeedii isbedel doonka ahayd, dardargelin nidaamka caalamka lala soconayo isha lagu haynayo ayaanu dhallinyaradeedii isbedel doonka ahayd kaaga fadhinaa, mudane madaxweyne. Qodobkaasi mahuraan buu weliba noo yahay, qodobkaas mahuraan buu noo yahay. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa meesha aqoonsigan iyo ictiraafkiina ku jirto uu ku jiro. Haddii aynan taa ka dhisnayna, dee waa hangulla baynu dhaaminayna, inagu maa noolaanno, wada cunayno, wada cabino, sidan isaga noolaanayna. Waxaan filayaa inaynu saa isaga noolaanana inaynan doonayn sida xayawaanka. Siyaasadda arrimaha dibadda, mudane madaxweyne, ilku hayn gaara bay u baahan tahay. Wadamada heshiiska lala galay ee Taiwan iyo ay ka mid yihiin in kii faylkooda dib loo furaa buu u baahan yahay. Nimankan Itoobiyaanka baddii lala soo hadal qaaday faylkooda in dib loo furaabay u baahan tahay. Dowlado cusub iyo alliance cusub in la sameeyaabaa loo baahan yahay. Albaabo badan inuu gargaraacna inuu baanay, mudane madaxweyne. Intii doorashadeed ku jirteen sidii ka xisbi Wadan ahaan aad u baryootami jirteen ayaa loo baahan yahay Somaliland inay adduunka u barido, albaab kasta u garaacdo, mid Carbeed iyo mid Muslimiin kale iyo mid gaali iyo mid Turkiya, mid walba. Labadan cidhif ee maanta adduunkii usoo baxay ee reer galbeedka iyo reer barigana aynu ildhow lahano. Mid waxba yaynaan cidna ku biirnay, inagu awoodaynu cid uga biirnaba ma lihiine, aynu ildhow lahano, si wacan u daraasayno, isku dayno inaynu xidhiidho hoose la samayno. Qodobka sideedaad, mudane madaxweyne, ciidan beeleedyada kuwa Habar Jeclo ay horseedka u yihiin ee si kasta oo waxay aaminsan yihiin ay u difaacanayaanba haddana qarannimada Somaliland qaska ku ah, magaca qarannimada Somaliland qas iyo shaambadda ku ah, si kasta waxay aaminsan yihiin ay u difaacanayaanba, xalintooda oo diblomaasiyadaysan iyo shacabka oo mar kale hubka dhiga oo gacanta shacabka hubkan waaweyn laga saaro ayaanu iyadana kaaga fadhinaa. Taana dee waxaad ka yidhahdo adigii xiniyahaaga iyo raganimada adiga yidhi aniga madaxweyne iga dhigana wax walba qabanaye. Mudane madaxweyne, inagoo qarana ciidan le ciidan beeleed inuu ka hoos samaysmaa waa hub maanta laga yaabaa in Dhulbahante iyo Harti iyo huwa nimankaa inuu bixinayo waxaa magacyadaa kale laga yaaba inuu maanta inoola muuqdo hub inuu sidano, laakiin hubkaasi berri Isaaq gudihiisu iskula soo noqonaya. Laba jafiyoodo berri Habar Jecla ka mid baa isku xanaaqayo, mid walba uu gawaadhi SSB ku buufsantay la soo baxaya, midna SSB 1 ka dhigaya, midna SSB 2. Mudane madaxweyne, hawshaas sida ugu dhaqsaa badan in wax looga qabtaabay u baahantay oo ciidan beeleedka meesha laga saaro.
Qarannimada Somaliland bay sumcad dil ku tahay, qarannimada Somaliland. Qodobka sagaalaad, mudane madaxweyne, mashruuca Etoobiya aan mar labaad ku celiya. Mashruuca Etoobiya ee MOU, si kasta oo diblomaasiyad ahaan uu u kakan yahay in la iswaafajiyo danta qaranka iyo damaca shisheeye, haddana ka bulsho ahaan wax kasta oo ganacsiya oo ina dhex mara Etoobiya dood kama qabno. Annagoo dabna shacabka Somaliland, wax kasta oo ganacsiyo Itoobiyana dhex maraya haa iyo mayatoona ma gelinayno. Ganacsi mar walba diyaar baynu nahay. Laakiin mudane madaxweyne, cod dheer baanu ku leenahay, cod dheer baanu ku leenahay oo ku leenahay oo ku celcelinaynaa: ciidamo Etoobiyaana oo maariinisa oo ciidan badeeda oo tababaran oo hubaysan oo aynu ognahay in Israa'iil iyo reer galbeed ay soo diyaariyeen, ilan Etoobiya awood ay ku dhisata male hee, inay baddeenna yimaadaan oo ay dekad iyo saldhig ay degaan ka helaan oo ay halkaa awood iyo saameyn ku yeeshaan, taariikhu xumay dhammaanteen inagu tahay, adigana kugu tahay, madaxweyneha ka horreeyana ku tahay, jiilkeenna maanta nooloo dhanna kuwayga yaryar xataa marka lagu daro taariikh xumay nagu tahay. Nimankii iyago saa soo taagtaagan dhulkooda militariga xabashiga u dhiibay. Haddii xataa la odhan lahaa soota Jabuutiba maaha, Shiinuu ku leeyahay, kan kale ku leeyahay, Etoobiya waynu ognaho damaceedu wax weeyaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan inay qaadato. Etoobiya damaceeda waynu ognahay. Waa qodobka labaad. Etoobiya waa dariskeenoo dhinaca inagu haysa. Etoobiya waa dariskeenoo dhinaca inagu haysaa. Ma jirto sabab aynu saldhig nimanka u siina, ma jirto sabab militarigoodu bartaa u yimaadaa. Innaga deegaankana barcadbeedka ma jirto. Haddii laleeyahay Xuutiyiin baa lala dagaalamayaana, dee Maraykan iyo Ruushba, Maraykan iyo Israa'iil iyo reer galbeed oo dhami hub waa haystaane, dee Xuutiyiin Yeman bay ku yaalaan, innaga naguma yaalaan. Yeman saldhigka laga siiyo, halkaa kala dagaalamaan. Innaga ma jirto sababay u yimaadaan bartaasi, mudane madaxweyne, aan ka ahayn siyaasad aan in badan badan sharaxay oo ah in dhuunta adduunka isku xidhaysay, halkaan Suez Kanaalka, halkana Baabalmandabka, halkana awoodaan Islaam ahayn oo Kristan oo taa Etoobiya la fadhiisiiyo, halkaan Israa'iil ay fadhiisato, kanaal Ben Gurion la yidhahda ay jeexdo, adduunkana sidaa cunaa loo qabto. Itoobiyana mawjida saa u taqaanaane waa ina Israa'iil. Etoobiya waa ina Israa'iil, mawjina saa u taqaanaan aad xogta haysaane. Mudane madaxweyne, cod dheer baanu ku leenahay: ciidan xabashi ahi yaanu dhul aynu leenahay cag soo gelinin. Heshiis baad, ictiraaf baad sheegaysaa, hadday yidhahdaan Somaliland baanu quraarada ka dhigaynaa, yaanu ciidan bartaa iman. Haddii ay dhacdo, mudane madaxweyne, aad aqbasho, iga qora hadalka, laga yaabo hadalkaas inuu 50 sano kabacdi soo baxo. Walaahi oo bilaahi oo tullaahi oo kor dhaban oo hoos dhaban, taariikhda Etoobiya qof kasta oo daraasiyey wuu yaqaanaa. Hadday inoo dhisaan dabaqyada adduunka ugu dhaadheer, heedhe, 20 sano ka bacdi dabaqyada ayagaa yeelanaya, ama 30 sano ugu badnaa. Nimankani waa xabashi, wax laqa mooyaane wax daaya ma yaqaanaan. Haddana hangool faraarale sidaa lagu qaban sida mascaagalayda way ku liqayaan, waa yaxaasiyo. Siyaasadoodu waa caynka. Shacabkooda anugu waxba ka sheegi maayo, shacabku waxba ka sheegi maayo. Siyaasadooda iyo nidaamkooda dowladnimo waa caynka. Hal cada hadday ku siiyaan, jeeni bay kaa qaadanayaan. Hamoodin ciidankaas intuu halkaas ka fadhiyo keliya inuu bartaasaa u fadhiyayo. Haddii hal tallaabo kusoo qaadaan, waxay doonayaan 10 tallaabo inaad dhinacooda u qaada, iyagu kaa faa'iidaan. Ma ogolin oo ma ogolin oo ma ogolin, mudane madaxweyne, ciidan Etoobiyaan dhulkeena inuu yimaado. Wax kasta oo ganacsi la xidhiidhaya laakiin diyaar baan u nahay. Wax kasta oo ganacsi la xidhiidhaya diyaar baan u nahay, laakiin ciidan Etoobiyaana ma ogolin. Dardaaranka 10aad, mudane madaxweyne, horaa loo yidhi: ushaada nimaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Ushaada nimaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Murti Soomaaliyeedna waa tii ahayd: doqonta hubkeedaa lagu dilaa. Mudane madaxweyne, Etoobiya baahideeda ugu weyne waynu naqaanaayo, waa bad. Baahida ugu weyn Etoobiya ay leedahay waa bad. Intaynu kaga adagnahay inagu Itoobiyana waa baddaa. Etoobiya maanta bad haysan lahayd, Somaliland miyay sheegan lahayd? Sidan maanta ay inoo maamustee safaaradda weyn inoogu samaysay, sidan inoo wadda miyay inoo wadi lahayd? Maya. Intaasaynu kaga adagna. Iyo inay Soomaaliya dee siyaasadda inaga dhexaysa soo dhex inoo tumba raacayso, laakiin baddu Soomaaliya oo dhammi Itoobiyaanka waxay kaga adag tahay waa bad. Dhingada ugu xanuunka kulul ee aanu ku garaaci karno weeyaan baddaas, mudane madaxweyne. Haddii dhingadii baynu iyaga u dhibnaan, waa tan dhingadiiyo hooya hadhow yaa inooga qaadaya. Waa runoo geesiyaanu nahay annagu iyo Siyaad Barraanu sidan nidhiyo Etoobiya biyo ka barmino, waxaa waa laga sheekeyn doonaa. Laakiin maxaa stresska ina gelinaya marka hore? Maxaa bayna gaadhsiinaya marxalada aynu u baahano sidii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, inaynu la dagaalano? Maxaa bayna gelinaya, mudane madaxweyne? Ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Mawduuca, mudane madaxweyne, aad aad ugu dhugma lahow. Dardaaranka 11aad, mudane madaxweyne, Inkasta oo karaankeenna siyaasadeed inuu inoo saamaxaa ay adag tahay, haddana Ruushku sida xogahaaga shakhsiga ayaa dhigayaan waa dalkaad ka soo shaqaysay, waa dadaad siyaasad iyo system iyo nidaam fahansan tahay. Siyaasadeennuna waxaan qabaa markan inaanay ilu quro isha reer galbeedkaa yeelan. 30 sano inuu reer galbeedka hortaagannahay, 30 sanaan lahayn war waatan dimuqraadiyadda waa ka dhabaynay, doorasho waa galay, nidaam waa samaynay, dastuur waa samaynay, wax walbeena aqoonsada oo ay naga dhega adeegayeen. Mudane madaxweyne, si kastoo anugu ahay qodobkaasi diblomaasi ahaan inuu u adag yahay oo siyaasad ahaan u adag yahay oo nimanka reer galbeed far walba inagula dhex jira aanay inooga aqbalaynin, haddana mudane madaxweyne, waxaan qabaa shakhsiyan siyaasaddan inaynu bariga iyo galbeedkaba u furnaano, sidaynu galbeedka ugu furnay barigana aynu ugu furnaano, inkastay adag tahay, laakiin tani waa qorshayaasha dambe imankeenan bad isku gelin haddaynu cusubnahay. Madaxweyne, dardaaranka 12aad, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa isulaab xaadhnaantii bulshadii Somaliland inaad dib u soo dabaasho, magacyadii qabiiladu ay isku sii nacayeenna aanay xukuumadaada kaalin ku yeelan, tafaraaruq hor lehna aadan noo horseedin adigii xisbulxaakimkaagu. Ummad walaalowda isu timaa, dadku istacaydeynayaan, marnaba dadku waxay isku caayayaan iyo waxay isku sheegayaan. Mudane madaxweyne, adiga maaha iyo innaga toona shaqadeenna maaha, dadku waa ismaagayaan, laakiin nidaamkeenna dowladnimo iyo sistamkeenna dowladnimo inaadan aqbalin qof ka mida xukuumadaadu inuu nasabcay iyo nasab aflagaadin iyo tafaraaruq ummadda u horseedo waan kaaga fadhinaa, mudane madaxweyne. Dardaaranka 13aad, mudane madaxweyne, soo bixitaankaaga inta ay reer Somaliland ku farxeen in ka badan Soomaalida kalea ku farxday, shacab weynahoodii baa ku farxay, bulshaweynta Soomaaliyeed baa ku farxday. Farxaddaasina may ahayn Soomaaliyuu midaynayaa sida loo fasirayo. Soomaaliya, madaxweyne, awoodaad ku midaysid malihido, annaguna waa ognahay, kuwa kugula saasina waa ogyihiin. Ee farxaddaasi waxay ahayd, mudane madaxweyne, shamac Soomaalida u baxaya baynu ahayn. Saan marar badanoo hore soo sheegay, haddaynu nahay nimanka reer waqooyiga Somaliland, shamac Soomaalida u baxaya baynu ahayn. Mar qura baa nimankii waxay arkeen Soomaaliyeed shamciyo sii gamaarayo sii damaya, shamciyo sii damaya bay arkeen. Waa laga wada xumaaday runtii. Shamciyo marba dacar isku qaadaya markii la arkay, marna sabiyadii bedelaya, mar dagaal oogaya, marba dhibaato horseedaya. Mudane madaxweyne, Somaliland haba yaraatee wax danihii uguma jirto inay Soomaali isa sii nacaan, wax dano ugu jirtaa ma jirto. Dadka maangaabka ah oo qura baasaa u fekera. Beri baanu islaynay reer koonfuro, sidaa weed waanu isnacabnahay, maangaabka oo keliya baasaa u fekera. Madaxweyne, qof kasta oo caqli leh wuu garanayaa in maanta danta Somaliland, xataa markaynu hore iyaga inaan uba danayn, inagu aynu danaysanno, danta Somaliland inaanay sinaba ugu jirin la xifaaltanka iyo la ficiltanka Soomaalida kale ee wax wada wadaag iyo wax wada cunka iyo waraynu walaaluun iyo kaali iyo miiskana soo fadhiisiiyo intaa ay danta Soomaaliyeed ku wada jirto. Dhammaantan waan garanaana. Mudane madaxweyne, sidaa lagugu farxay waxaan rajeynaynaa inaad ka dhabayso, Soomaali isu laabxaadhnaanta aad dib u soo celiso. Mudane madaxweyne, karaankan iyo kartidan iyo dadaalkan aanu ku bixinayno Soomaalida kale inaynu dhufays ugu jirno oo kuwa dadaynu ugu dhowdhowe hareeraheenaan deegaanadeena hareerahoodaas iyaguna deegaankooda uu yahay aynu dhufays ugu jirno, oo dhufayskii dhaqaale nagaga baxo, waqti nagaga baxo, dadaal nagaga baxayo, shantii sane aad talinaysay ugu yaraan 2-3 sano ka mid ay ku baxayaan, ama 4 sano ama shantuba hadday doonaan ay ku baxayaan. Dadaalkan, mudane madaxweyne, aynu warshada ku dhisanno, aynu iskuuladeena ku horumarno, aynu waxbarashadeena ku horumarno, aynu hal abuur cusub keenno, aynu nidaam cusub oo ganacsi abuurno, aynu bandhigyo waaweyn oo ummadeenna wax u taraya ugu qabanno, cilmiyeed dooda cilmiyeed aynu ugu qabanno, wuxuun aynu laamiyaan dhisanno, wuxuun aynu qabanno. Mudane madaxweyne, xataa haddaan doonno aynu dowladda laaluushan oo ictiraafka ka iibsanay kuwa Afrikaanka iska baktiya iyo baaba ah. Laakiin mudane madaxweyne, awooddan iyo waqtiga, awooddan iyo waqtigan iyo dhaqaalahan iyo dadaalkan iyo juhdigan iyo karaankan saxaafadeed aanu ku bixinayno inuu Soomaali dhufays ugu jirno, innagana meelna gaadhsiin maayo, dad kalena waana sii nacsiinayaan. Mudane madaxweyne, awooddaanu dhufaysyada Soomaalida kaga jirno horumar iyo arrimo kale aynu ku bixino. Qodobka 14aad ee u dambeeyaan madaxweynaha kula dardaarmaya, mudane madaxweyne, madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, si kastoo aan mucaarad ugu ahaa, haddaba madaxweynahaygiioo madaxuu ii saaran. Tallaabooyinka ku dayashada mudan ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa yaraynta musuqa waxa la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, markii madaxweyne Muuse uu sidaa xilka u qabtay, cid kasta oo hunguri ku raacday ee danta Somaliland aan ku raacini waa ku hungowday.
Si kastoo loogu caayo waa handaraab iyo buuq loo yidhaahdo, tallaabo sharaf iyo karaamo leh buu qaaday oo mudan in la xuso oo mudan in lagu maamuso, waxqabadkiisa loogu daro. Nin kastoo hunguri ku raacay wuu ku hungoobay, mudane madaxweyne. Tallaabo cusub oo Somaliland aan hore loogu dhici jirin oo madaxda Somaliland aanay ku dhici jirin oo ahaa in odayadan iyo waxaan la iska dhisana uu ku dhiirado, uu qaaday, wayna hirgashay, waana la arkay in tallaabadan la samayn karo. Odayadii madaxtooyada say doonaan ka yeeli jirayna xad buu sameeyo, dhaqankiina ku ekaaday buu yihi, walow xukuumaddii hore ay ku yara tarax tagto, saaxaddaba ay ka yara saartay, laakiin haddana inaan odayadana saaxadda laga saarin, siyaasaddana aanay ku milmin ee wixii dantaa guud ahee ee arrimaha daakhiliga iyo qabiiladii waxaa la xidhiidhan ay ku hoos jiraan. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay, mudane madaxweyne Cabdiraxmaanow, ragga maanta kula socda intooda ugu badani in ay xagga madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye kaaga yimaadeen, intooda ugu badanina ay adduun iyo dhadhamo kugu soo raaceen. In danku ku soo raacday iyo isbeddel iyo qadiyad iyo mabda' siyaasadeed aad leedahay ay kooban tahay waad og tahay adiguba, mudane madaxweyne. Dhadhamo raacyo weeyaan badiba ragga madaxweyne kugu xeeran ee maanta xilalka kaa doonaya. Madaxweyne, ama shacabkii kusoo doortay baad qancinaysaa oo dowlad aad adigu gacanta ku wada hayso caadi oo aad soo diyaarsato, tii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi uu dhisay, systemkuu dhisay oo kale ah, systemkuu dhisay oo kale ah, rag isagu uu doonayay meesha inuu keenay, inuu odayadan xad u sameeyey, inuu musuqii xidhay, in cid kasta hunguri ku raacday ay ku hungowday. Musuqa isagu iyo intii kaag dhawey sidoo doonaha lagu xantay, laakiin kii guuda wadankii baahsanaa inuu xidhay. Mudane madaxweyne, tallaabadaas waxaanu kaaga fadhinaa in barta aad kasii ambaqaado. Rakaabkuna yaanu ka xumaanay, rakaab ummaddan u adeegayana dooro, tallaabadana bartaa kasii ambaqaad. Ninkii hunguri kugu raacayna, mudane madaxweyneha, kugu hungoobo. Madaxweyne, laba qodob baa ku hor yaalla: ama shacabkaas codkaas 200,000 ku dhowdhow kugu soo saaray ee aad xisbiyadii kale dheerayd ayaa kugu hungoobaya, ama dhowrkaa dhadhama raac baa kugu hungoobaya. Labadaadba kaa dooratana annagu waa kugu qaadayna, labadaadba kaa dooratana annagu waa kuwa. Haddad annagoo shacabkeena dooratana, mudane madaxweyne, madaxaad noo saarantay. Dhadhama raac si kastoo meelaha kaaga Muuse Bixiba kuwii dhadhama raacnimada ku caayaye markii waxba adduunka waayeen caayayey looma dhegeysan jirin, annagoo xataa mucaarad ahayn maanu dhegeysan jirin. Mudane madaxweyne, rayidkaaga qanci oo dhadhama raac waxa kugu hungoobo. Handaraab baad sheegaysaa, adiga qafila kuu bixiyaan hadday doonaan. 14-kaa dardaaran madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland baan uga tegayaa. Shacabkana ilaa lix dardaaran baan siinayaa iyagana. Kow, marar badanoo horena waa sheegay, war mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu ma aha mid ku xidhan shakhsi iyo qabiil iyo xisbi midna. Inaad mucaarad noqoto ama muxaafid noqotaa shakhsi iyo qabiil iyo xisbi midna kuma dhisna, ee waxay ku dhisantahay danta qaranka. Mucaaradnimadii muxaafidnimada saxda ahi waxay ku jirtaa danta qaranka. Wixii wanaagii aynu xukuumadda ka aragnay inaynu ugu sacabatunno, wixii xumaatay aynu xukuumadda ka aragnay inaynu ganafka ku dhufanno, wixii lagu kala qaybsamana dee xifaaluhu wuu ka furan yahay oo waa lagu doodayaayo, waa dee hadba ciddii ku adkaata, ama diblomaasiyadda ku adkaata ama dimuqraadiyad iyo codha ku adkaatay. Laakiin mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu maaha shakhsi nacayb iyo shakhsi jacayl, maaha mid qabiil la xidhiidha, mid qabiil la xidhiidha ma aha mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu. War mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu, shacabow, waa mawaaqif. Mowqifka noocaasa maanta dowladdu waxay soo saartay warkaasi, sidee baad u aragtaa? Innaga dadkiina automatic bay ugu kala qaybsayin muxaafid iyo mucaaradoo. Kii muxaafidkaana markiiba cudurdaar buu raadinayaa, isagoo xataa ogin waxan ay khaldan yihiin. Kii mucaaradkaana markiiba waa iska laalaadinaya. No, wadamadu danta qaranku sidaa kuma jirto, qaranna saa kuma dhismayo, dowladna inooguma dhismayso. Mowqifka laftarkiisa in la qiimeeyo ayay ku jirtaa danta qaranku ee mucaaradnimadii muxaafidnimada la yidhahda. Anigu aad arkaysa saan ugu ololeynayay Waddan iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo Cabdiraxmaan Cirona aanu aqoonin, Wadanina aanu aqoonin, ninkaa yaraa YouTubadiisa iyo meelisaa ka dhex buuqa ah, saa aan ugu ololeynaya aad arkayseen. Haddana berritoole mowqif istaahila in ganafka lagu dhufto haddii uu soo baxo, wallahi baanan biyo ka banayno ka labalabaynayn inaan farta ku fiiqan hado waxaa isku khaldantay. Mucaaradnimadii muxaafidnimadu wataa. Si kastoo aad ugu ololeysay, si kastoo aad ula socotay, haddii wixii aad ku ogeyday ay kuu sheegeen ay ka baydhaan, waanaad odhan kartaa habtuu taa ka daayay, taa isku maynaan ogeyn. Waanaad farta ku fiiqi kartaa, waanaad odhan kartaa maya, waanaad odhan kartaa maxay maya, waad farta ku fiiqi kartaa. Qodobkaas waa qodob asaasiya. Dardaaranka labadan shacabka siinaya waxa weeyaan, war xukuumaddii hore ina gaaday oo intaynu saa dooranay laynagu fartinaad eedaysaan, oo kadibna inagoo saa weegayna baa nidaamkii madanigaa meesha laga saaro, nidaam caskari oo ciidana laynoo sameeyey. Kadibna sirdoonkeenii ay ahayd inuu meelaha Muqdisho iyo aagagaa ka howlgalo Ayaa inagiina qabqabto, ina xidhxidhay oo soo doona inaga yeelay oo wax badan inoo geystay. Mar dambe yaan layna gaadin. Marka koowaad aad aragtaan xukuumaddaasoo qof dulmiyo gardarro ku xidhanaysa, iyadoo magaca madaxweyne ama wax lamida ku xidhanaysa, ka waddanka kala xidha. Yaan laydin gaadin mar dambe. Haddii kale 7 sano oo baroorahoo mar baad odhanaysa maantana hebel baa lagu gafay, iyo marba hees meel laga yaro tiriyo, iyo marba isbeddel baanu doonaynaa baad la taagnaan doontaan. Dhalinyarada Somaliland baan sheegaya, yaan layna gaadin mar dambe. Xukuumadda waxaynu ku dooranay waa isbeddel. Isbeddel hadday ka dhabayn weydo, afartaynu faraa ka gelin. Innaga waxaan doonaa Somaliland inay dhisanto, Somaliland inay heer gaadho. Haddii laakiin xukuumadda isbedelka u dooranay, waxaad ogeedeen aynu u maraynay, saad ogeedeen aynu ugu ololeynay, ay aan sida dhalinyarada u hadlay aynu ugu soo kala qabato, inaguna inaan ku kala qabanaa. Biyaha u kabanina haddaan le yaan layna gaadin mar dambe. Yaan haldoorkan inta halkaa dhegta la qabto la jiidanin oo xabsiya lagu guranin. Yaan sidii la doonan laynaga yeelin. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Taasina awooddiinay ku xidhantay. Dardaaranka saddexaadan siinayo bulshada Somaliland waa reer Somaliland waxaa la gaadhay xilligii ay ahayd inaad fahantaan caqliyadda SNM inuu xilligeedii dhammaaday. In ka badan 20 milyan oo jeer baan intaa ku celceliyey. Waa la gaadhay xilligii ay ahayd inaad ku baraarugtaan, inaad fahantaan SNM caqliyadeeda xilligeedii wuu dhammaaday. Waa outdated weeyaan, waa expire weeyaan iminka caqliyadaas. Caqliyaddan dagaalka un ku jirtay, Xamar un difaaca kaga jirtaa, xilligeeda wuu dhammaaday. Waa taariikh wanaagsan oo meel inoo taalla, laakiin maaha inay caqliyadaynu ku fikirayno noqoto, maaha caqliyadaynu ku shaqaynayna inay noqoto. SNM taariikhdeeda inoo qora, meel bay inoo taalla, wax badanna waa qoran yihiin, wixii kalena waa inoo keydsan yihiin. Inta imika noolaha laga qoro, halkaa inoo taalo. Maxaa soo hadhay? Inaan noolaano soo maaha? Dee inaan noolaano, inaan sidii SNM u fikirnay inoogama baahna. SNM waa taariikhdeena, halkii inoo dhig, aynu noolaano, nolosha ha socoto. Dardaaranka faraadan siinaya shacabka Somaliland waa reer Somaliland, ummadda tagtadeedii hore ay kaga xoogan tahay taaganteeday maanta taagan tahay waa ummad faashila. Ummadda aan fikir rasmiya ka haysan halka ay berri u socdaan waa ummad faashila. Waraynu waaqiceena la falgallo, halkaynu maanta joogno aynu la falgallo, waxa soo socdaan aynu wax kaga talagallo. Haddii aynu doonayno inaynu faashilnimada ka baxno oo ummad jirto caadiya aynu noqonno, waa iga dardaaran. Qodobka shanaad, ma jiro haba yaraatee wax macniya oo ay inoo samaynayso inaynu Soomaali la colaytanna. Shacabka Somaliland, inaynu Soomaali qabiil qabiil ula colaytano, Daarood iyo Hawiye iyo Hawidaar iyo magacyadaynu naqaaniyo waxaasaynu u samayno, iyadoo dacayaddii iyo kaftankii mar walba ay jirayaan, taasaanay meesha ka baxayn, laakiin haddana colaadda waxa la yidhaahdo haba yaraatee wax doono Somaliland ugu jirtaa ma jirto. Indhaha Soomaalidu dhan inaynu isku soo jeedino, farfaraha ka dheeraatay isu muujinaana, wax alaali waxayna taraysaa ma jirto. Oo waa tii maamaha Soomaaliyeed, farta faraha ka dheeraata way jabtaa. Heestina waa tii ahayd, lugta jeeni dhaafta way jabtaaye. Ma ogtahay nafteyda nio mawduucaas dadkiina saamaynta le saa doontaan bow lahaadow, mawduuca ku baraarugsanaada. Dardaarka lixaad ee u dambeeyaan dirayaa wuxuu gaar u yahay reer Burco. Aan kaftame e amaan idhaahda aan idinla kaftame e, Habar Jecel iyo Habar Yunis. Somaliland waxaa jira barnaamij beri dhexdaasaan diyaariyey oo aan idhi Somaliland mentalityga iyo caqliyadda bulshada Somaliland reer galbeedka iyo reer berigu way kala duwan yihiin, oo reer galbeedku dad bay ahaayeen saldanado iyo ay soo gaadheen oo ay ka talin jireen, oo dabeetana xoogaa mentality dowladeed, caqliyad dowladeed bay xoogaa yara leeyihiin. Dabeetana qofka reer galbeedka uu garanaya dowladda wuxuu uga baahan yahay, ama adeerkii ha haysto ama ka waddanka ugu shisheeya ha haysto ama midaanay qabiil iyo waxbay sheegaan, laakiin uu garanaya dowladda wuxuu uga baahan yahay. Sidaa awadeed buu galbeedku ugu horumar badan yahay bariga. Laakiin qoladeeda reer bariga, gaar ahaan saddexdeedaa reer ee la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahante, anigu niman iska reer hawda baanu hayno, geeloodaa dhaqdo oo saldanadna maana noqon, dowladna maana noqon. Weli dhaqankii iyo waxyaabihii Soomaalida weli ilaa hadda nagu sii jira. Dheri ninkii u dhow baa laf kala baxa iyo war dowladdu Berbere ma soo dhaafto walla wallahi dee hay dowladdii baa xaggaa jirto. Dheri ninkii u dhow ayaa laf kala baxay, inaga daaya halkaa iska joogtee, kariya kuleylun bay nagagala maqan tahay. Sida aawadeed marka madaxweyne reer beriyihi meesha yimaado, sidii Siilaanyo kale, galbeed buu dhisaayo, galbeed buu iska hagaajiyaa, isagoo isla yaan lagugu cayn hadhow toole. Wuxuu dhisayey caynabadiisii iyo ceerigaabooyinkiisii iyo dhulkiisii buu dhisayey. Madaxweyne galbeedii markuu yimaadana isla galbeedkii buu sii dhisaa, sida Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi isla galbeedkii buu sii dhisaa. War markan.
Mar haddii Habar Jeclo iyo Habar Yoonis siyaasaddii isku fahmeen, waxaa la gaadhay xilligii horumarka waddanku uu beri u jeesan lahaa. Burco 30-kaa sannadoodii Somaliland ay dhismaysay hoos bay usii socotay. Reer Burco waad ogtihiin, Habar Jecladin iyo Habar Yoonistin iyo Ciise Muusihiin iyo Cabdillaahi Arabkiin waa ogtihiin. Burco hoos bay usii socotay 30-kaa sannadoodii Somaliland jirtay, hoos bay usii socotay. Karaamo xumo Burco waxa ugu filan iyo Somaliland oo dhan gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland ahayd maanta madxaf $100 lagu booqdo inuu noqdaa, in maanta uu yahay meel qashin qubahu eedii iyo dibjiradu ay seexdaan. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa dad siyaasadii isla fahanteen markan oo aad madaxweyne soo wada saarteen, inaad meel u wada codayseen. Waar magaaladeeni Burco, magaaladeeni Burco, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, adna waa kaaga fadhin, aniguna waa ku leenahay. Galbeedkii waa dhargay, horumar waa ka dhargay, wadooyin waa ka dhargay. Madaxweyne, mudane madaxweyne, markan xaggii bariga iyo Burciyo halkaa iyo intii bari kasii xigtay waddanku ha u jeesto. War intaa dardaarankaama barnaamijkan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.